Waxaan usoo fadhiistay waxa weye wax kale ma soo fadhiisan, inama yar bay hanjabay guri muushin baa kugu dhex dilaynaa.
Oo aday ku dilayaan?
Waxay ku leedahay aragtida waa naga dhaxaysaba, muushin ma kula tegana, santarkii baan fadhiya ku qaban shitaa hoos meelaha ku caansan.
Iminka maxaad leedahay marka?
Dee waan sugayaa qof aniga iyo hanjabin baan sugayaa intaa.
Bartaa lagu soo dhuftay waxaasaay la soo dagaalamana ma hal qof, waa laba qof. Marka waxaan leeyahay anu fikir baan aaminsana, fikirka aaminsana anaa aaminsanaan jir, laakiin waan kasoo noqday, Islaam baan noqday.
Saaxiib, masaajidka waxaan u tegi waayey laba qof baa dilay oo waxaan ka baqaynay 100-ka qof ee salaada tukanayaaba ay dilaan mar keliya.
Waa dhacdo xanuun badan. Wiilkan kadib markii uu sheegay inuu qaatay diinta Islaamka ayuu cadaadis kala kulmay dhalinyaro fara badan oo horey u ogaa inuu diinta Islaamka ka baxay. Haddaba wiilkan dhalinyarada ah oo aynu ka diyaarinay warbixin hore laguna magacaabo Baas ayaa sheegay inuu qaatay diinta Islaamka, hase yeeshee waxa uu la kulmay jirdil fara badan, isagoo sheegay inuu dib uga laaban doono diinta Islaamka. Haddaba warbixintan waxaynu kusoo qaadan doonaa dhowr muuqaal oo wiilkan iska soo duubay, isagoo sheegaya in lagu dilay magaalada dhexdeeda isaga oo doonaya inuu masaajid ka tago. Sidoo kale waxaynu idiin haynaa muuqaalada sababay in wiilkan jirdil loo geysto, maadaama uu waagii hore baraha bulshada aflagaado u mari jiray diinta Islaamka, waxauna sheegi jiray in cid wax ka qaadi karta aysan jirin. Hase yeeshee markii uu diinta soo gala kadib ayuu waxa uu la kulmay cadaadis fara badan. Haddaba intaan u gelin warbixintan la yaabka leh, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreeyay ee janaalkeenna, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino.
Please rukumo Cumar Finish Show saad u daawato muuqaal walbo aan halkan soo gelino.
Haddaba daawadayaal, sida aan warbixinteenii hore ku sheegnay, wiilkan dhallinyarada ah waxa uu ahaa wiil ku nool qurbaha, waxauna ka baxay diinta Islaamka. Isagoo calaamada Kirishtaanka qoorta u suran tahay ayuu muuqaalo iska soo duubi jiray, waxauna soo dhigi jiray bartiisa TikToka iyo sidoo kaleeta Facebook Live, isagoo markaasi u gafaya diinteenna Islaamka. Subxaan Allah. Hase yeeshee Ilaah ayaa hanuunka bixiya. Wiilkan ayaa waxa uu iska soo duuba muuqaal uu ku sheegayo inuu diinta Islaamka kusoo laabtay. Dad fara badan ayaa ku farxeen. Hase yeeshee waxaa xigtay in wiilkan uu iska soo duuba muuqaalo isagoo sheegaya in loo geystay jirdil fara badan. Sidoo kale waxa uu sheegay mar uu doonayay inuu masaajid ka aado isagoo raba inuu qamiis soo gato in wiilal dhallinyaraa inta dhex ka heleen ay dileen. Haddaba inta aan idin tusin muuqaalada uu noocaasi ku sheegayo, waxaad marka hore ila daawataan muuqaalo uu iska soo duubi jiray inta una qaadan diinta Islaamka ka hor, kuwaas oo ugu hanjabi jiray dhallinyarada kale, isagoo sheegi jiray inaan cid wax ka qaadi karta aysan jirin. Bal aynu isla daawano muuqaaladan.
Waaryaa Boqor Baas, Boqor Baas. Wallahi waa lagu raadinayay, kuwa ku raadinayay Soomaaliya niyo.
Ma anigii raadinayeen?
Haa.
Oo maxay ka raadinayaan?
Waana meesha in lagu dilay meedka maqsamaad booliska iska wacad.
Abalaamusa booliska iska wacatida oo sabab ban wacanaya.
Maxaa dadka lagu raadinaya in lagu dilo soo
Ma aniga lay dilaya oo sabab lagu dilaya?
Ani saaxiibkay baa tahay isjirniyo.
Haye haye, waaryaa waxbaan arkay aamusa.
Waaraa Boqor Baasow.
Haa.
Maxaad leedahay maanta Munshin baan centerkeeda baad joogtaa niyo.
Waa nin.
Wata McDonaldkiina.
Waxaan usoo fadhiistay waxa weye wax kale ma soo fadhiisan, inama yar bay hanjabay guri muushin baa kugu dhex dilaynaa.
Oo aday ku dilayaan?
Waxay ku leedahay aragtida waa naga dhaxaysaba, muushin ma kula tegana, santarkii baan fadhiya ku qaban shitaa hoos meelaha ku caansan.
Iminka maxaad leedahay marka?
Dee waan sugayaa qof aniga iyo hanjabin baan sugayaa intaa.
Wallah.
Haa, wax kala sugi maayo, waday arkay bataasa ku jili karaynaya.
Haddaba haskeenan baad leedahay.
Baaskeenu godkii waan ka soo baxay, qolkii meeshaan ka soo nacnaclayn jiray waan soo dhaafay inay Waa kaase.
Taganimo halkaasaad maanta wax ku daaqaysaa. Soonka ka waran maanta?
Soonka maanta waan u yara gambiyeniyo.
Waxaan rajaynayaa inaad daawatay muuqaaladan. Runtii waxaa ka muuqda wiilkan kalsooni fara badan, waxauna sheegan jiray in cid wax ka qaadin karta aysan jirin. Hase yeeshee wiilal dhallinyaro ah oo ka carooday gafka uu wiilkan u geysan jiray diinta Islaamka ayaa waxa ay ka heleen magaalada. Wiilkan ayaana markii dambe waxa gashay kalsooni ah haddii aad qaadato diinta Islaamka cid ku dilaysa ma lahan. Waxuuna soo aaday magaalada. Hase yeeshee wiilashan dhallinyarada ah ayaa ka helay magaalada, waxayna u dileen si foolxumo leh. Hase yeeshee waxa ay dhashay in wiilkani caroodo, yidhahdana mar labaad ayaan diinta Islaamka ka baxayaa. Subxaan Allah. Bal aynu isla daawana muuqaalada uu ku sheegayo in lagu jir dilay iyo isagoo iska soo duuba muuqaalo wejigiisa ay ka muuqdaan garaafooyin aada u fara badan.
Warbaasow saaxib, maanta waa inaga isku ogana masaajidka aynu aadnay, maxaa ka soo doontay?
Saaxiib, masaajidka waxaan u tegi waayey laba qof baa dilay oo waxaan ka baqaynay 100-ka qof ee salaada tukanayaaba ay dilaan mar keliya, taasana ka baqay.
War kuma dilayaan kuwa masaajidka wadada, kuwa masaajidka jooga wadada caadiga soo maaha?
Saaxiib, waxay ku yidhahdeen diinta baa dadku soo noqotay, soo ma arag, xitaa dil baad mudan tahay.
Kuwaas rag walwaalin baa.
Waxaad sugaysa inaan diintiisa soo kala soo maa.
Ugu xun baad tihiin, xumaantiin oo dhan baad muujiseen. Waxaad tihiin dad laga yaqiiqoodaad tihiin, dili aadan xitaa lagu tilmaami karo waayo xawayaankaad ka lidateen. Waar bili aadanka wad maxaa waad ceebanaysin, dad karaamada ka qaarsiin, xawayaan baad tihiin. Ciil waad igu disheeneen, laakiin waxaad ogaateen in dadka adduunka ugu necbaateen in aan ka yaqiiqoodo xitaa inaan anigu idhahdo Soomaali baabanahayba. Waa nacay xumaan meel xun bax ka eege. Waa dadka ugu xun, ugu fikirka xun, ugu cayda xun, ugu wax walba xun. Bili aadan ma tihidin, ma tihidin bili aadan. Soomaali Maxamed, waana salaamay dhammaantiin meel walbaad joogteen. Beri waa iid, iid mubaarak dhammaantiin. Intii soonta Ilaahay ka aqbala, intii ay ka tagtagtayna ka dabageeyaan bal ka dabataga. Waad arkaysiin maanta dhaawaca isoo gaaraya bartaa lagu soo dhuftay. Waxaasaay loo soo dagaalamina maaha hal qof, waa laba qof. Marka waxaan leeyahay anu fikir baan aaminsana, fikirka aaminsana anaa aaminsanaan jir, laakiin waan kasoo noqday, islaam baan noqday. Marka maanta anoo suuqa u socdo oo doonaya inaan khamiis soo iibsado, waxba maanta khamiisaan ku iidan doonayay aan ana tuso dadka in aan diintii dib ugu soo noqday si qurux badan oo sharaf leh. Kabacdi dad moogsan islaamnimadan soo islaamaya ayaa aniga saa ii galay oo fikradan anigu aaminsanahay igu haysta. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, ma taagnan xilliga laisgumaysan jiray ma.
Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan daawatay. Runtii wiilkan dhallinyarada ah in sidaasi cadaadis loo saaro ma ahayn. Mar haddii uu sheegay in diinta Islaamka uu kusoo laabtay, waxa ay ahayd in loo nasteexeeyo, la marxabeeyo, lana soo dhoweeyo, weji furfuran iyo bashaashnimona loo muujiyo. Maxaa yeelay diinteena Islaamku ma qabto qofka hadduu diinta kusoo laabtay in la dilo. Waxay leedahay in wuxuu lahaa in loo naseexeeyo, waxay ahayd in culummada loo geeyo, caqiidadiisana loo adkeeyo. Hase yeeshee ma ahayn in la jir dilo, waa haddii sida uu wax u sheegaya ay u dhaceen. Haddaba daawadayaal, dhanka kale wiilkan ayaa waxa uu baraha bulshada soo dhigaa muuqaalo aan anshaxa u roonayn. Dad fara badan ayaana ku jahawareersan dhankii ay u raaci lahaayeen. Hase yeeshee wiilkan wuxuu mar walba iska soo duubaa muuqaalo anshaxa iyo asluubta ay ka dheer tahay. Bal aynu isla daawano muuqaal aanan rabin inaan ka faalloodo, hase yeeshee aan doonayo inaan idinku tuso dabciga wiilkan iyo muuqaalada uu baraha bulshada ku faafiyo.
Tan kale waxa weeye bal in ilaahaasi aanu jirin ay tahay wax khuraafaada oo mala awaala oo dadku iska aaminsan yihiin. Wuxuu leeyahay cadaab iyo janaa jirta. Okay, garana, cadaab iyo janaa jirta, dadkuu kala gelinaya adduunku waaye. Muxuu yidhi? Dadka madaxa laga soo gooyo, qacan iyo lug ha laga gooyo, dhagaxnaha lagu soo dilo. Haddaanay laba ciqaabood jirin, muxuu cadaabtaa kale u sameeyey? War maad naga waalaysin de? Haddaba aanu fahmayne diinta see u socotaa. Diin maaha tan malaaya. Diintu waa inay noqotaa, anigu diinta waxaanu aaminsana waa inay diintu noqotaa diin dadkao dhan u wada siman yihiin. Tusaale ahaan oo kale, mid diinta haysan, mid aan haysan, in aan lagu xadgudbi karayn, in ay diintu tahay mid dadku ay fikirkooda xor u noqon karaan. Diintaasi waa inay noqotaa mid lagu wada noolaan karayo. Ma hadday noqoto mid argagixisanimo, mid cabsi, mid aan lagu jiri karayn, mid noqonayso.
Haddaba waxaan rajeynayaa inaad daawatay muuqaalkan. Daawadayaal, guud ahaan baraha bulshada waxaa kusoo badanaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo marka ay tahriibaan tagaana qurbaha ka baxa diinta Islaamka. Haddaba middan ayaa waxaa u sababa isku duubni la-aanta ee Soomaalida. Dadka Soomaalida iyo sidoo kale jaaliyadaha dibadda ayaanan dhalinyarada iyo ka fikirin mustaqbalkooda. Balse haddii la sameyn lahaa goobo diinta Islaamka lagu barto iyo sidoo kaleeta meelo la isku wacyigeliyo, waxaa yaraan lahayd in la arka dhalinyaro fara badan oo diinta ka baxayso. Hase yeeshee dhalinyaro aan diinta marka hore aqoon fara badan u lahayn, haddii ay gaaladu gacanta ku dhigaan, wixii ay doonaan ayay ka dhaadhacsiin karaan. Qofkana maskaxdiisa ayaa la degayaa. Inta badan gaaladu waxa ay adeegsadaan shax aada u adag. Shaxdooduna waxa ay tahay qofka waxa ay weydiiyaan su-aalo fara badan, iyagoo markaasi raba inay maskaxdiisa jahawareer ku ridaan. Hase yeeshee waxa ay ku weydiinayaan hal su-aal, iyaga inay su-aashaas ku weydiiyaan waxay ku qaadata wax yar. Hase yeeshee adigu inaad jawaabta soo hesho waxay kugu qaadanaysaa inaad buwaag fara badan baarto. Markii aad jawaabtaas soo hesho ayaa haddana su-aal kale lagu hordhigayaa, waxay kugu qaadanaya iyana inaad waqti soo hesho. Haddaba qofkii markii maskaxdiisa jahwareerka lagu rido, waxaa ugu dambeyn imaanaysa in laga guulaysto. Haddii qofkaasi uusan haysan marjac iyo sidoo kale meel uu kula laabto su-aalihiisa, waxa uu si fudud ugu dhicin karaa dabinka gaalada. Hase yeeshee waxaan leeyahay culummada Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka ah, waa in arrintan soo noqnoqotay meel looga soo wada jeestaa oo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhalinyarada yaryarka ee qurbaha ku dhalatay iyo kuwa tahriibka ku galaba maskaxdooda sidii loo kobci lahaa waa inaynu ka wada shaqaynaa. Haddaba halka aad warbixintan kala socotay waa janaalka Haldoor Media. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreeyday ee janaalkeenna, Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelin.